Bismillaahi raxmaani raxiim. Duqii Minneapolis, Hawiye fiis Daarood. Xaaladdu waa Yahuud iyo Soomaali. Beesha Hawiye oo naga raacay Yahuud iyo beesha Daarood qaar ka mida sida Ogaadeen iyo Dhulmaanta ku biiray garabka Yahuudda. Cagdheerta ayaga waa layska wataa, moogtahay, sidoodaba wadani maba noqdaanba. Sayidku dadku ka dardaarmay ahaa inay Dhulmahantane 6 bilood caleen sugayaal waa. Marka waa la soo wacay, waa la gooyey, laakiin moogtiin Dhulmaanta oo adinkana inaa idinka jarayna Warsangeli. Haddaad codka Cumar ku ridi waysaan, meeshaad ka xirtaanaan ka xirayna. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Doorashada muranku hareey ee tartanka Cumar Faatax iyo ninkii Yuhuudka ahaa ee Hawiye, laakiin maanta sheegtay Ogaadeen, wuxuuba taagan yahay aabbay oon alifo ahaaba. Nimankii Hawiye markuu arkay inay sii liicaan, ka rogoo laba saar, Dhulmahantii Ogaadeena loo yeeray. Horta yaan wadani ahayn marka Daaro dhexdiisa la joogo. Hool baa laysku keena, waxaa la yidhi si fiican u sacbiya, Soomaaliya ha noolaato. Waa lasoo xifdiyey, mogta. Markaas baa la yidhi horta Xamso sow Hiraab kuma daabno? Yes, Ree Cabdulle baana huu yidhi ninka. Anuu ma dhihinaasaa yidhi. Halkaa markay marayso, horta meesha xalay joogta way ka duwan tahay. Legdin baa socota, laakiin shaki yoona kaa gelin in Yuhuudka legdayno. Lacag kasta ha lagu bixiyo, dukaanleyda waxa waa lacagaha lagu farraqo, dadka xaafadaha lacagaha lagu geeyo, ha la soo aruuriyo, Ogaadeen ha la jaro, Dhulmahanta ha la jaro, Habargidir awaliba shalay boonka yeerinaysay. Laakiin legdinta ugu dambaysa, fiinaalka Yuhuudka inaan dhulka ku siinayno, dabaaldegayno, horta shaki yowna idinka gelin. Waxa shaki la yidhaahdo yaysa idinka gelin. Hartanka iyo kululaysiga iyo challenge-ga waa loo baahan yahay, waa soo dhaweynaa anigu, laakiin yaa guulaysanaya? Waa guulu laba nin kama qusliso. Walax yaroo lasoo aruuriyo oo habra dukaan leeyahay iyo ninkii cambuula la siiyey. Horta sidiisaba nimankii Hawiyanta soo wadeenay bun u mariyeen ee cambuulo siiyeen. Ma Hawiye qurbaha minority uu ka yahay? Hawiye meel isbaara la dhigto, naag la dilo oo wax ka yahay muugiye. Hawiye buugii qalin iyo aqoon iyo siyaasad iyo fagaare caalamiya marka la joogo zero waa. Waxba soo bixi maan. Ilaahu ceebtayna astura soo baxayso. Galcadii mise gawaa iyo Nurugooda kuu soo baxa oo 30 nin oo caagada wadataa ka taliso. Hawiye aduga maa u sheegaya meel ay ayagu markaas ku badan yihiin dad shacab ahoo la laayo. Taas Hawiye cid kula tartami karta ma laha. Laakiin suud ha la soo xirto ee caalamka halala challenge gareeyo ee kursi adduunka yaalla ha la soo fadhiista marka la yidhahdo, Hawiye shaqadiisa maahan. Shaqada waa la kala leh. Hawiye shaqadiisa taasu ma ahan. Shaqo aanad aqoon markaad qabatane, adeer, waad ilduufaysaa, way kaa dhumaysaa. Markii dhulka laamiyadu ay maraan oo Hawiyuhu ku badan yahay, ay ku helaan jaanis qola safaroo baawur saaro, cid Hawiye ku aada markaas maba jirto, maba la soo helaayaba. Waxaan rabaa marka, waxaad ogeedeen wiil la yidhaahdo Cumar Faatax ee mataqaanay u socday kursiga duqa inuu ku fadhiisto, iyo qolo Hawiye la yidhaaho kabkabahoo daaqad ka soo baxay oo yidhi annagu Yahuuddan taageersannahay. Oday hebel Farey la yidhahdo. Ninka horta magacii waa laga bedelay maanta markuu xafladda Ogaadeen ka tegey. Hawiye magaca Farey buu ku ahaa, digir buu soo cunay iyo bun fiidiyowgii hore. Laakiin hadda Ogaadeen iyo Dhulmaantoo lasoo iibsaday, markii hadduu Alla kuu idminhayo loo geey, wuxuu sheegtay magac la yidhaha Guure maa la yidhaha, ma aqaan. Halkaas on alif baan ka imid uu yidhi. Rafashoo wadaa, lugtu saas ugu rafana. Laakiin waxa waaye, adeerow, garo laba kama qosliso. Digir lagu siiya iyo qolaa walba iska xanaaqsanaay laguu geeya iyo been laguu sheegayaaba, runtuna sanduuqay taallaa. Runtu codka iyo safka iyo sanduuqay taallaa. Marka berri sow Talaado maaha? Berri waa Talaado, haa. Berri xaa ka dhiman? Cawadoo dadka qaar jiiftaan, berrina Ilaahay baryay soo toosaan. Markaas maxaana lala hor imaana? La bararaqa yiri, shir jaraa'id la qabay, aarsataa la yiraa la yiri, wixii la raba dadka loo sheeg, layska buuq, lacago fara badan la bixi, dukaanley badanaa loo tegey. Annaga xataa qaarna laga iibsadaan arkaayo la yiri toban toban kun qaatee, qofkiiba shan qof ha keeno. Anaa aqaano oo annaga macawisle ah. Marka meesha horta nimankii waxay la tageen lacag la yidhaahdo money talk. Laakiin Ilaahay amarkiis, waxaa Ilaahay mahadiisa, meesha Muqdisho oo $100 qarax jagboonta lagu goysiina ma aha. Muqdisho markaad joogto, moogtahay, qaraxaad baabuur ku soo qaadee, shan jagboonta haddii taal $500 soo qaadane, toos Hotel Ambassador toos u gelinaysaa adoo wado. Wax jagbooya lama kulmaysa, lacagta hadasha. Laakiin Maraykan lacagta waa laga qaadana, waa lagu qoslaa, laakiin hadhow xaqiiqdu sanduuqay taallaa. Ninka la yidhaha Cumar Faatax midaan leh, af Soomaaliga yaray. Soomaali yaroo ayaga dhanba 100,000 ah marka laysku daro kurtigoodba, inta Soomaali ku hadasho meesha degan waxba laguma helo, oo sii kala jajaban oo intaasoo xisbi u sii kala jaban. Haddaad af Soomaali kula hadasho dadka aan af Soomaaliga aqoonad matalaysidoo majority ah, waxaad sheegaysa kuma fahmaan. Waxaan soo dhegaystay Ilhaan Cumar oo dhahayso duqaa u tegay tiri anoo cod raadinayo. Markaasay duqdi waxay igu tiriyay tiri, ninkaanu af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliyana ma naqaano, mabuu codaynayo. Marka niyow, Soomaali irsaaqad kaa jirto ma jirto. Waa dadkaad aragto, saad aragto u yaallo xaggaas degan Soomaaliya meel la yidhahdo codka ka imaalahay waxna laguma noqdo. Haddii isku wada darba Hawiye Daaroodba isku daro, codkooda cidna wax uma dhimo, cidna wax uma taro. Ayagaasaa iska challenge garaya, challenge, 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 challenge. Niman Habargidir la yidhaha baa dhibkan bilaabay oo ayaan hore oo doorashatan ka horreysay waxay soo sharaxeen nin aanan gadmaynin. Suuqa xoolaha marka la tagaana waxaa lasoo iibsadaa neef gadmaayo, qalmaayo aan dhehe. Markaad wax safrina neef lagaa gadanaha suuqa la geeya. Nimanka Habargidir la yidhaahdo raba inay Hawiye kiciyaan, markii hore waxaa laga rabaa Hawiyow qof gadmaayo oo Soomaali la horgeey karo oo ri sarar le ah horta inaad keentaan. Laakiin nin Habargidirhoo tuuga oo criminal oo caalamka ku takanaysan oo maxkamada kiisas ka yaaliin inaad Soomaali horgeysaan, kadibna uu noqdo ridii suuqa ku baartay, kadibna la yidhaahdo Daaroodaan la dagaalsana, aqli maaha. Hawiye waa ballaaran yahay. Qof aan Soomaali ka gadno hadda kadib horta keena, waa talada koobaad. Nimanka Daarood la yidhaahna midaan leh, nin Habargidirahoo takanaysan markaad ku jeedaan inaad Hawiyoo dhan la dagaashaan, adinka naftarkiinu waa inaad bareegga waabisaan. Hadday ahayd challenge-gu shalay Majeerteen iyo Habargidir haddoo ahaa, annagoo Majeerteena Habargidir waa ka imaanaynaa haddaad dhihi lahaydeen, Habargidir iyo Majeerteena noqon lahayd. Laakiin Hawiyo kaloo digirtiisii cadal iyo war shiiq jiroo dekadda xamaali ka ahaad ku darteen kiiska, iyo kuwo macawisyo watoo jecib iska cunaayo, iyo kuwo maqaar cusbaynaayo, wixii o dhan aad isku jamlayseen. Adinkoo hal xabo oo wanteeda ku raad joogo Habargidira aad wixii oo dhan isku wada darteen, soo maaha? Adinku next time waa inaad wax kala reebataanood la dagaashaan cidda aanan gadmayn. Waa taqaaniin dadka isku jamlaynaha dadka. Cadaawad badan haddaad samaysataan ood furumo badan isku furtaan, hadhow quraansho aruurta bulac majiida waaysaa layidhi, sharanshuuroo dhanaa daaqadaha laga soo bixina, soo maaha? Nimanka Hawiyow, nimanka Hawiyow, idinkana waxaa laydinka rabaa Soomaali iyo fagaarayaasha caalamiga marka la joogo qof gadmaayo oo xalaala oon qaadilo dariiq ahayn in la geeyo, in la geeyo aa la rabaa. Hadda caalamka nimankan annagaa ku matalno, sababto ayagu ma gadmaan. United Nations markaad tagto Baallaa joogo, waa nin macawisleya. Africa markaad tagto Waalaa joogo, waa nin macawisleya. Marka nin Hawiyaha oo caalamka wallahi kama gadmo, wallahi kama gadmo. Heraab aan dhehe ama Habargidir ma ka gadmaayo. Kursi adduunka yaalla ma fadhiisanayo, sababtoo eh waa la ogyahay kursigoo xada, kursiga uu ku fadhiyo oo adduunka kula fadhiyo ama Yurub ama Amerika oo xada, habeen madoob oo diyaarad saara. Marka waxaa la rabaa haddii Canada wax loo raadinayo oo Maraykan wax loo raadinayo oo Yurub wax loo raadinayo oo China wax loo raadinayo, qof oo uu raba Hawiye inuu wax qabto, caalamka wax ka noqdo, dad takanaysan yaan furunta hore la keenin, faranta layntaa laga leexiyo dadka takanaysan. Qof gadmi karo, Soomaali ka gadmaayo, la yaqaano oo ama Xawaadle ah ama Muruusade ah, Abgaal xataa ma dhib badna, waayaan dambe Habargidir ka waashay, Sheeqaal sharanshuurtan kale oo meelahan joogto Jowhari ka soo hadasho, qofkaas gee, wuu gadmaa, waa laydila qaadaa. Digil Mirifle idila qaadayso, Diraa idila qaadayso, Daarooda idila qaad. Laakiin Hawiyaana la yidhaha, Habargidiraan wadnaa, haddana waa culoob, waa caroonaynaa, macquul ma meel ay Habargidir ka gadmaysaa adduunkan kuma taalo. Adeerow, meesha isbaara lama dhigoo haayo. Gelinsoor iyo Gudun Laba iyo Mareer Gur iyo Dhuusamo Reeb iyo inta u dhaxaysay mataqaanay Gaalkacyo ma ahan meeshu, meeshaas ma ahan meeshu, meeshaas ma ahan. Meeshaan Maraykan waa Maraykan baa la joogaa. Gaal cad iyo gaal madow iyo Muslin iyo Caraba iyo Hindiya wax lala qaybsana. Qof Habargidirahan keena, hadhowna waa qaylina, waxaasu garmaa. Wariya dhammaantiis magacii masiiba maalinay baxaan. Haddii uu shalay qalad dhacay, horta waxaa la rabay maanta Hawiyaha goola u furna. Shalay ayagoo nin criminal ah keenoo lagu diiday, maanta goolka ay dhali kareen, ku dhibcabadsan kareen, dhihi kareen inaanan uqdadaysanayn ha la ogaado, waxay ahayd inay iska sacbiyaanay dhahaan kanaan wadanaa. Xumaan wanaag ku bedela imaalaheed. Xumaan markii wanaag lagu bedelo oo la yidhahdo Daaroodoo shalay waana diideen, laakiin maanta waa idin ongolan, waxaa la dhihi lahaa war inuu Daaroodku bilaadan maaha. Shalay waxaad ogeedeynaysa maanta waa laga roonaadaa la dhihi lahaa. Laakiin.
Bartuu Daarood istaagaa istaagteen. Maxaa isdhaanteen marka? Isma dhasho, isma dhaanto iyo dhasheedaa noqoteen, soo maa? Isma dhaanto iyo dhasheedaa noqonayseen. Shalayaa faraqa lagugu dhegay, adigana maantaad ku dhegtay. Haddaan la kala roonaan, waxaa la yidhi roobba tifaq ma dheheen. Marka kala roonaanta maxaa la yidhi? Niman baa la laayay hadda ka hor, jam jam markii laga dhigay, reerkii kale waxaa laga sugaya falcelin, soo ma? Rogaal celis. Rogaal celiskii markii laga sugaayey, suldaankii beeshii la laayay ee xukumay waa iskugu yeeray qabiilkii, geel ha la keeno yidhi. Geela loo keeno. Suldaanku maqal rabaa, dagaal maa la qaadaa soo isdhahaayo. Intuu wadayo kuwii dadka ka dilo u geey. Wuxuu yidhi marka: fulinimo u qaata, diris wanaag u qaata, jacayl walaaltinimo u qaata, inay idinka cabsanno u qaata, nimankaa naga disheen geelaan ku darsaduu dhaha. Saa rabtiin u qaata, inay idinka cabsadeen u qaata, inaan fulay ahay u qaata, inaan idin jeclahay u qaata, saa rabtiin u sarrafta. Qoladii waa iswareysteen, waxay dhaheen: niyow, intaasoo xumaan annagoo samaynamaa geelna lagu daray. Adduunka inta ka dhiman reerkaa isma dili doonaa layidhi. Adduunkaba inta ka dhiman oo bilo aadan jiro isma dili doono, oo mintan dad laynaa geelna lagu daray, walle waa nalaga roonaad. Marka mararka qaar waxaa jirto qaab farsamaysan oo gool layskaga dhaliyo. Hadduu qof xumaan sameeyo, si wanaagsan oo qosala haddaad gool uga dhaliso, asiga bustuu ku qoyaysaa, waxaa laleeyahay wallah xumaa, wallah waa jiraya, waxaasuu sameeyaa, saasaa lagu bedelaa. Marka laakiin haddii shaydaanku kaa tan badiyo ood bahasha ficil iyo laxifaaltan iyo war Soomaaliya in yaroo istaqaan waa ayaga dhan, Soomaaliya dhan oo lagu sheego oo caalamka ku firiirsano kurtigoodii allood in istaqaan waa. Qolo aanad hadda adugu odagooda aqoon maa jirto, adigaan hadda idaawanaysa. Soomaaliya oo dhan qoloqolo marka la yidhaha, qolo aanad qofkooda hogaamiye aqoon maa jirto. Soomaalidu marka waa in istaqaanaba. Haddii marka in qaxooti Maraykan ku ahayd magaalo ka mid a Maraykan oo dhan maan, hal magaalo inta qaxootiga ku ahayd, kala jiidooy, kala celiyooy, kala qabtooy, intee noo wadiin marka dalkii Soomaaliya marka yaa u maqan? Isku soo duubo, waxaan u malaynaa in aanan dad caalamka ka takanaysano aysan wiilkaas Cumar Faataxa waxba u dhimi karin. Sababtuna waxay tahay dadka qaylinaayo ee cambuulada karinaayo ee Yuhuudda guryahooda ku casuumayo ee mikrofanada iyo miidiyaha joogo, haddii ay wax bedeli karaan ay macno liyihiin, ayaga adduunka wax ka noqon lahaayoo la arki lahaa. Meel adduunka ku taallo oo Soomaaliya ka baxsanay joogaanay xil ka haayaan baa la arki lahaa. Riyo haddii marka aqli leedaa layidhi dabadeeda dadale. Nin marka adduunka asugu wax ka noqon waayo, dad kalena wax kama dhigi karo, cod kuma soo saari karo, asaa isa soo saari lahaa. Dad soo baxaayane waxba uma dhimaayo. Waxaan leeyahay marka walaalaheen degan qaybo ka mid a Galgaduudow, bareegga waabiya ee si aad iskaga soo dhaqdaan jugihii idin gaaray wakhtiyo hore ood burcadheedeen, si farsamaysan oo xeeladaysan iskaga dhaqa. Laakiin ilaa weli haddaad qayladii iyo murankii iyo dhacadayskii aad sii taagan tihiin, waxaan u malaynaa waxaanad adinku iska dhigina cid kama dhigi kartaan. Waxaanad adinku iska dhigina cid kama dhigi kartaan, cidna wax ugama hadlay kartaan. Kuwa marka la soo aruuriyo la sheega haddoo laysoo gaarsiiyo laleeyahay Ogaadeen iyo Dhulmahantaa la iibsadayna, waxaan leeyahay lacagu inay qaadasho tahay. Salaad Cali Jeelaa sheegay magac iyo masiibaba maalinay baxaane, lacagtiina iska qaata. Hadhow sanduuqana qofkii codeey magaciisaba kuma qorno, waraaqa meel lagu ridaa, kee lacagta qaatayna hataa lama oga. Lacagta iska qaado, codkana wiilkan dhallinyarada oo mustaqbal kale ugu rid. Nin Yahuuda wallaahi inuuna kabtiisana kaa aqoonin inaad jirtay in kalena uuna ogeyn. Marka oon ay doorashadu socoto oo marna wuxuu leeyahay Hawiyaan ahay oo cambuulaan cuno farayaa la yiraa, marna uu leeyahay Guuleedaa la yiraa, Ogaadeenaan oo aabay oon alifo ahaa jiray oo Soomaaliya ha noolaato kule berri. Laakiin dad cawaanahoo soo qaxay ayagoo qaxootiya gaal cad u kala heelinayo oo idiin wada arkaa, waxay ciideeda kala taqaano ma laha, adinkaa iskala yaqaana moogiye. Dadka kale dad masaakiinahoon dalna lahayn, dowladna lahayn oo qaxootiyahoo tuugsado oo ayaga guryaha u tirtireen mushaar siyaanay dadku idiin arkaan. Laakiin markaad u faanaysaan way idinka koobiyaan. Anigu ree hebel aan ahay, saanaan ahay markaad leedooda, nin kaa korreeya Soomaalinimo u faanaysa, haddii Alla kuu idman hayo, duqonnimadaadu miisaan saaruu hayaa ya miisaan uu duqonnimadaada saara. Haddaad gaal cad u tagtoo tiraahdo anuguna reebelaan ahay, reebelka kaloo Soomaaliyana waa ka fiican haddaad tiraahdo, aqligaada xun oo liito miisaan saaraa. Sababta wuxuu ka dheragsan yahay meesha aad ka timid, siday u taallo, waxa aad tahay, dad iyo deegaan ina sare qurxan iyo laamiyaal qurxan iyo waddan dhisan kaa dambaynin, qof iska soo cararo inta iska soo galo iska baahan aad tahay, macno aanad ku fadhin, waxa aad ku hadlaysidna wax faanka ficiloo kuula jiraa ayaysaban jirin.
Dhulmahanto horta haddii la iibsaday, Yuhuud ku codeeyaan, meeshan ka xirayna way iska sahlan tahay, soomaa? Maamul aan weli aqoonsi caleemasaar helina meeshaan yaallo. Xasan Sheekh meermeeriyaa jiro. Hadda Xasan Sheekh Tanzania uu joogaa, naagtii dadkeeda bandowga saartay oo shalay maana doraad la doortay oo cawada madax shubkeeda jiraa, Firdhiyana 5 iyo 6 bilood ku dhowaaduu sugu hayaa, sooma? Haddii marka aad Yahuud Hawiya wata aad raacdaan, Dhulmaanto, ninka aad diidan tihiin kuwa maamulka idila ah oo aad tirada ku buuxsanaysaan oo qualify aanad noqonayna, hadday idinka haraan, waa sahlanta inuu reerkiisa intuu group WhatsApp kala hadlo uu yidhaahdo: "Waxa Waqooyi Bari maamul la yidhaaho ma jirtee, war ama Garawana gee ama Hargeysana gee. Nimankaanu Yahuuday u codeeyeen, marka annaguna uma codaynayno, caleemasaarna kama qayb gelayno, intayna xildhibaanon ku lehnahay his casisho." Very simple. Sababtoo ah meeshaan laba reer baa wax isku darsatay, madaxweynihii ku-xigeenay kala qaateen, Maraykanaa la tegay, Yahuudaa la raacay, soomaa? Adeer, intaa anigana kaaga jaasaa, anigana intaan kaaga jaasaa. Marka suldaankaan wadaynaa ama ciraan u geynaynaa ama diniyaan u geynaynaa, meesha waa lagu kala tagaa. Waxa la caleema saaraana ma jirto. Waqooyi Bari State wax la yidhaahna jiri mayso. Adeer, haddaad Yuhuud u codayso oo codkaada xagga lagu arko oo sanduuqa safkaada lagu arko, intaa lagaa xira adna dhab. Kuwa hore ninkii kaa xiraa la yidhi, kuwa dambe ka xir, dhakab, qaniyaba qaniya kaa fujiso. Soomaaliya markay heesla waalato, war Soomaaliya ay kurtigeenba baawurka generaalka reerana idin qaaday, edeb yeesha, salka dhulka dhigaysa, wala idinkama waay. Hal isqoloqolay masaajidka xataa laisku tukaadi laba. War anay dameeri ninka wada horta dayma iga deeqdo. Sababta iga deeqdaa waxay tahay dadka aan qaxootiga ah oo ummadda Ilaahay wadamadooda buuxiyo, musqulaha ka shaqeeyo, oo haddana aan edeb hal musquloga wada shaqeeya lagu karin, oo u kala xoog badan oo u kala ordaayo, musqusha anaa dhaqa yaqaan, anaa dhaqa yaqaan, musqul nin kale leeoo caddaana. War bilaa caleyk ya akhi, anuu baabuurkaas kama tego. Waxaan diidanahaba inaan dalan dadkaada, dalan dalkaada ahaynba aan dhex soo socdo. War qab isku yeela, kor isku soo qaada. Qab intaa isku yeeshaan nimayo, kor ha laysku soo qaado. Haddaa isku soo qaadi waysaan, garbaash alla. Anugu maxaan doobi doonaa ninkaas Cumar Faataxa markuu soo baxo? Horta doobis iyo garbaash, Allah, saan dad u garbaashi doono, saan dad u garbaashi doono. Nimayow, isoo codsada inaa idinka leexdo, codsi ha laysoo diro. Wallaahi ma idin dhaafayo. Aniga hadda weli waa idin agma marsiyo haya weli. Anugu hadda barnaamijkayga saxda ahay ma gelin. Berriyaan sugu hayo Talaade. Cumar Faatax oo soo baxo, gacma kor loo hayo, duuqa noqday, Yuhuudkii diirta cunay, marna ogaadeen Dhulmaanta noqday oo daaqada ka baxay, bustihiioo ku qoyay. Ninka waxa diidan bis Hawiye bis maahane, waa Soomaali badan oo la iibsado oo lacag lagu gatay ayaa jirtay, lacag Xamar laga keeno, Alcadaala keenay waxaa jirtay, haddii Alla idiin idin nahayo meesha la geeyey. Marka saaxiibayaal oo habeen wanaagsan idin leh. Haddii Alla idiin idmin hayana, berri baan sugaynaa. Kala reebta fagaaraha meel aan lagu kala adkayn. Video kalena caawa waa soo socoyaa, laakiin kaasu ma daarnaa doono Maraykan. Annagu Maraykan uma shaqaliyin, Maraykanna ma nihin, soo maa?